Asalaamu calaykum, halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee maleeshiyaad hubeysan oo ka dhaca degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqih ayaa ka warbixiyay casilaadiisii, weliba xaaladda iminka ay ku sugan tahay Galmudug. Abaaro baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah Jubbooyinka iyo Gada. Qodobka dibaddana waxau noqonayaa Itoobiya, waa ciidamada Itoobiya oo duqeyn dhanka cirka ka fuliyey halkay ku sugan yihiin ciidamada gobolka Tigreega. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal ee soo dhawaada. Maanta oo bisha ay ku beegan tahay 10-ka Oktoobar waxaa loo asteeyey ama hore loogu heshiiyey jadwal ah in madaxweynaha loo doorto wadanka Soomaaliya, balse khilaaf u dhexeeya madaxda sare dalka ayaa arrinkaasi waxaa ku yimid dib u dhac. Wariyahena Hanad Cali Guleed ayaa ambaqaaday.
10-ka Oktoobar waa waqtigii loo ballansanaa in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha. Iska daa doorashadaas, xitaa waxaan muuqan doorashada golaha shacabka. Dib u dhaca doorashada madaxweynaha waxaa ka horreeyey dib u dhacyo badan oo ku yimid fulinta jadwalka doorashada kale, kadib culeys Farmaajo uu ku hayay doorashada 2020. Qodobada kale aad u hareeyay doorashada madaxtinimada dalka waxaa ka mid ahaa khilaafka guddiga maamulka doorashada Somaliland, xalinta khilaafka gobolka Gedo oo dhammaantood madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayay inuu galaangal uu ku yeesho, hase ahaatee waxba uguma soo naasa caddaan. Dhowr jeer ayaa Farmaajo lagu eedeeyey inuu fashiliyey wadahadallada xaldoonka ah, sababtaas oo qayb ka ahayd dib u dhaca doorashada madaxweynaha 10-ka Oktoobar. Ma sugayo baarlamanka labadiisa aqal ilaa 2019-ka la gaaro, kadibna la fiiriyo suurtagal ma tahay in doorasho la qabto, haa iyo maya, ayuu yidhi Professor Maxamed Ismaan Jawaari sanadkii 2017-dii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la diriiray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo qayb ka ahaa ridistii Jawaari. Labada mas-uul ayaa isku qabtay madaxweynaha oo doonayay muddo kordhin iyo in wakhtiga la dheeraysto. Xilligaana waxaa si aad uga soo horjeestay ra-iisul wasaarihii xilliga Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaa kadib soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana jiray khilaaf xoogan oo horeeyey arrimaha doorashooyinka oo isku qabteen labada mas-uul ee Farmaajo iyo Rooble. Muddoxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ekaa 8-dii bishii Februari. Doorashada Soomaaliya dib uguma dhicin in aan doonayo sii haysashada xukunka, balse waxaa arrinkaas sabab u ah khilaaf kala qeybiyey dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, ayuu hore u sheegay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dr Xasan Sheekh Cali waa aqoon-yahan iyo falanqeeye siyaasadeed. Waxa uu qabaa in Farmaajo uu daadejin waayey doorashada, islamarkaana looga adkaaday damicii uu ku doonayey in doorashada isaga uu maamulo, taasoo keentay dib u dhaca 10-ka Oktoobar.
Madaxweyne hore Soomaaliya inuu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya ah maqaamkeeda inuu meel mariyo. Lama dhisi karo dowlad aan xarunteydii ama caloosheydii aysan dhisnayn, lama dhisi karo. Kama shaqeyn. Iyo the last waxay ahayd inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Hadduu ka qaba waayana inuu ka qabto doorasho dadban oo laysla ogolyahay. Kama shaqeyn. Dhammaan toddobadaas qodob oo aan soo sheegay, qofkii Soomaaliya oo dhihi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka shaqeeyey, waxaan diyaar u ahay inaan TV-ga isla fadhiisano oo aan ka doodno. Waa ku celiha. Dastuurka inuu dhammaystiro kama shaqeyn. Hay-adihii amniga inuu dhiso sidii lagu heshiiye London kama shaqeyn. Federaaliinta inuu xoojiyo kama shaqeyn. Somaliland inuu doono kama shaqeyn. Caasimadda inuu dhiso kama shaqeyn. Dalka doorasho inuu ka qabto si toosan ama dadban midna kama shaqeyn. Marka uu intaas maxaa dhaca? Markuu intaas ku guul daraystay ayuu asagoo faashil ah wuxuu damcay inuu haddana golihii shacabka ee oo golaha shacabka u bedelay inuu haddana dhaho iigu sii daraan meesha sii fadhiya. Waa laga hor yimid. Markii laga hor yimid waxaa la galay heshiis siyaasadeedaa la galay. Heshiiska siyaasadeed wuxuu leeyahay doorashada iyo amnigeeda waa in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, liannu maamul goboleed heshiis lama ah, dabaqadda siyaasadda heshiis lama ah, dadka Soomaaliyeed heshiis lama ah, beesha caalamka heshiis lama ah.
Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ayaa nasiib darro ku tilmaamaya dib u dhaca doorashada 10-ka Oktoobar.
Nasiib daraa dhacday oo dowladdii sanawaadka tirada badnaa ay joogto 4 sanadii dheeraadka ahayd marna kuma guuleysan ba kama shaqaynin si macno leh.
In doorashooyinkii ay dhacaan waqtigooda ay ku dhacaan. Marka doorashooyinka runtii inta badan waxay ahayd waajib madaxweyne saaran iyo golihiisa wasiirada, waana lagu fashilmay. Waxaa iiga daran waxaa socodil in guuldarradaas hadda aan la muujinayn ee mararka qaarkood guul loo arko in xafiiska lasii joogo, ee aan loo arkin qof nasiib darra ku dhacday, madaxweyne nasiib darra ku dhacday, dowlad nasiib darra ku dhacday oo waajib qarameedkeeda fulin weysa meesha looga arki lahaa inay isla mac yihiin, ay isla quman yihiin, taasaa kasii foolxun.
Soomaaliya waxay dagaallo sokeeye la daaladhacaysay muddo tobanaan sano ah, laakiin waxay horumar samaysay tan iyo sanadkii 2012-kii, markaas oo la aasaasay dowlad cusub oo beesha caalamku ay taageersan tahay, dhinaca kalena amniga ay xaqiijinayaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in si adag uga soo horjeedaan in golo deegaan loo sameeyo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada ayaa ka warbixiyay shaqaaqadaasi.
Magaalada waxaa la rabaa consul in laga hirgeliyo, laakiin qolo oo ay rabaan inay mana oo ay diidaan in oo mana ay sheeganayaan in oo mana magaalada ay wax ku leeyihiin. Consulka mana dadka deegaanka iyo xornimada ay rabaan inay ku dhistaan. Isaga waxay isku dayeen abaare oo mana markay ahayd 6 saac oo 20 iyo 21 daqiiqa ah, waxay soo weerareen qolo maleesiyaad ah ayaa hotelka soo weerareen. Kadibna maleesiyaadkaas ayaa mana iska caabin badan dadka oo security hotelka ay ka sameeyeen. Kolley dhaawac iyo dhimashana kolley waa la sheegayaa, laakiin hal qofood oo mana hadda dhaawac iyo dhimasha iyo hal qofood dhimashaa la sheegaya. Kolley wax xaqiiqa hadda ma hayo. Xaqiiqadana kolley insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa saacadahan soo socda hadduu Ilaahay.
Waayahay, maleeshiyaadka marka cidda ay weerarayaan waa kuma?
Maleesiyaad oo abaabulan waayo oo siyaasad lagu soo abaabulay waaye, siyaasadaasaa lagu soo abaabulay. Kolley maanaa waxay rabaan inay sameeyaan magaalada oo dhibaato ay ka sameeyaan, laakiin way u suurtageli weyday. Kolley go'aanka councilka oo magaaladana kolley uma xakan doono hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala, waana la dhisi doonaa. Laakiin waxay isku dayaan arqabad oo maanaa magaalada ay ka sameeyaan, doorashooyinka magaalada ay rabaan in oo maanaa baladaas ay ka abuuraan, laakiinse marna insha Allahu tacaala looguma yeeli doono. Kolley hadda dagaalkii wuu ogaa yar maanaa waa joogsaday. Kolley waa dadkiina difaacyo iyo waxyaabaha ku kala jiraan. Hadda la hadlaa wax dhex socdaa magaalada gudaheeda dhex socdaa, waana rajeynayna insha Allahu tacaala hawshaas si wanaagsan inay kusii dhamaan doonto insha Allah.
Waaya Gudoomiye, maalmihii dambe ee degmada banaanbaxyaa ka dhacayay oo odayaal ayaa qaylinayay, xal kale ma la waayo xabadaan ahayn?
Banaanbaxa dadka ay sameynayaan ma aha dadka deegaanka, waa dad la soo abaabulay, siyaasad lagu soo abaabulay waaye. Kolay siyaasadda wax lagu soo abaabulna meelaha hadday gaarayana ma laha, laakiinse mustaqbalka deegaanka dadka deegaanka u dhasheen ayay maanaa iskale, waana loogu aayeynayna insha Allahu tacaala, waana mustaqbalka deegaanka way socon doontaa. Waxaa xakadna kolley inaabin shaksiyaad oo maanaa buuq iyo mudaaharaadi oo sameeyeen shaksiyaad waaye. Shaksiyaadkaasna kolley uma xakanayo maanaa buuq hadday sameeyeen haddaan sameyninba uma xakanayo. Danta guud ee deegaanka horumarkeeda ay tahayna qofna looguma yeeli doono, wayna sii socon doonaa insha Allah.
50 jiraha muddo fara badan isticmaalayay maandooriyaha ayaa joojiyey kadib markii uu sheegay in caafimaad darro baahsan ay soo food saartay. Waryaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooyaha ayaa warbixintan ambaqaaday.
Sannado badan oo nooc kasta oo maandooriyaha uu isticmaalayay waxay u horseeday in noloshiisa faraha ay ka baxdo. Waxaa hooy u ahaa muddadaasi derbiyada iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu daadiyo. Qofka aan ka hadlayo waa Cabdinuur Cali oo da' ahaan ku dhow 50 sano. Dhaawacyo soo gaaray jirkiisa qaybo ka mid ah ayaa weli ku yaala oo maankiisa weli kama aysan go'in oo ay u geysteen saaxiibadiis ay maandooriyaha wada isticmaali jireen. 8 bilood oo lagu dhaqan celinayo xarunta Dhakhtar Xabeeb si caadi ah ayay noloshiisa ku soo laabatay. Wax kasta oo uu isticmaali jiray hadda waa uu joojiyey markii uu arkay khatar badan oo noloshiisa ku timid. Isaga iyo saaxiibadii salaada ayay halkan ku wada dukanayaan oo waxay gudanayaan waajibka Alle. Cabdinuur halkan waxaa lagu baraa Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista. Hadda wuxuu si wanaagsan u bartay diinta oo markii hore wax badan uusan ka aqoon. Maanta oo 10-ka Oktoobar ku beegan, wuxuu la dabaaldegayaa saaxiibada halkan uu ku yeeshay. Qaar baa sidiisa kale laga soo masaafuriyey dalka dibaddiisa oo maandooriye isticmaali jiray si loo dhaqan celiyo. Markaan wuxuu la hadlayaa saaxiibadii dhaqan celinta halkan kula jira. Waxa uu uga sheekeynayaa 10-ka Oktoobar oo ah maalinka dhimirka adduunka oo maanta ku beegan.
Heese u gaar ah maalinkan ayaa loo sameeyey oo isagu qayb uu ka qaadayo. Rajo badan ayuu nolosha ka qabaa hadda Cabdinuur. Waxa uu ka shallaynayaa xilligii xumaa oo noloshiisa soo maray. Hadda waxa uu qorsheynayaa in nolol qurux badan uu samaysto marka xaruntan laga saaro oo ehelkiisa ay ku soo xireen.
Maalintii oo cudurka dhimirka waa 10-kii Oktoobar. Marka maalin weyn oo mudan in la xuso ayay noqotay. Sidaas aawadeed ayaan isugu soo baxnay. Waxaan ku jiraa aniga 10 bilood.
10 bilood ku jirtaa. Ka waran isbeddelka caafimaadka markaagii hore iyo hadda?
Wallaahi markii hore iyo hadda haddaan roonaa, alxamdulilah. Run ahaantii markaan imaanaya xog kale ma ogeyn. Marka waa iska dareemay in macnaha aan nastay oo nasiimo badan aan ku qaatay meesha Xabeeb, waa iska dareemay.
Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo daweeya cudurrada dhimirka ayaa sheegay in dadka xanuunkan qaba ay sii kordhayaan sanadba sanadka xiga. Waxa uu sheegay in muddadii howshan uu ku jiray ay daweeyeen dad badan oo dhimirka ka xanuunsanaa.
Qofkii isagoo 2 maalmood keliya, 2 maalmood isagoo xanuunsan marka la keeno, 2 week, 2 week kadib caadi uu noqonaa. Xabad dambo kanine ma laqayo, iriduu ka bixi. 2 maalmood uu xanuunsanaa, 2 week, 2 usbuuc baa la daweynaya. 2 usbuuc uu xanuunsanaa, 2 usbuuc, 2 bil ayaa la daweynaya. 2 bil ayuu xanuunsanaa, 8 bilood baa la daweynaya. 8 bil buu xanuunsanaa, sanadii bil baa la daweynaya. Waxaa la rabaa qofka markuu xanuunsado horeyba in isbitaalka loo keeno. Mental health staff waan ku tusi doonaa. 3 sano soo qaawan ayuu inta taagnaa jiray. Maanta quruxdiisa xildhibaan yaa golaha shacabkaad ugu dhaaranaysaa. Anigaa wax jiran u eg, indhahaygaa soo godgodan iyo saan u aalla iyo marka la fiiriyo, ma fahamti, anaa wax xanuunsan u eg. Kaale arag, hadda mushaar uu qaataa, shaqaale inuu ka mid yahay, gabar baan ku daray, qaar baa hadda la carruur jooga.
Dad badan oo dhimirka looga jiro ayaa ku dhex nool bulshada inteeda kale, kuwaas oo ehelkooda aysan awood badan u lahayn inay geeyaan goobaha lagula tacaalo, taasoo mararka qaar sababi karta khatar dadkaasi ay geystaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dilalka ku soo laalaabtay Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, kuwaas oo ganacsado ku ah waddankaasi.
Wallaahi Soomaalida waxaa loo beegsanaya, Soomaalida waa dad activity leh oo ganacsiga ku firfircoon. Daasi way loo beegsanayo. Marka Soomaalida meel kastoo ay tagaan waa dad horumar ka sameeya, development ka sameeya, business oo ka abuuray oo creativity leh. Daasi way markastoo dad Soomaalida loo ataagalaysanayo.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dal aad lahayn dareenku joog waaye. Alxamdulilah, horta hadda dalkeenaba noo fiicnaada. Waxay dal shisheeye ka joogaan meel maalin walba dhibaatadeeda ay badan tahay, dilkooda uu badan yahay, dhacooda uu badan yahay, inay sii joogaan waxaan kula tali lahaa dhallinyartaas xagga joogto inay ku soo laabtaan dalkooda, ay iska shaqaystaan ee dalkooda ay aaminaan. Wallaahi waxaa horta aad iyo aad ugu kaabiyey safaaradda xaggaas ku taala ee South Africa. Dhalintaas iyadaa la rabay inay wax u qabato, waayo safaarado badanaa ku yaalo. Waxaa ka shaqaystaan Hindiya ka shaqaystaan, waxaa ka shaqaystaan Afrikaano badanaa ka shaqaystaan, Itoobiyana ka shaqaystaan. Baaba ugu badan waxay gaaraan horta waa Soomaalida xagga joogto. Waxaa ka gaabiyena waa safaaradooda. Taasaan oran lahaa dhallinyartaasna waxaan kula tali lahaa inay dalkooda ay aaminaan, dad ay isku diin yihiin, waddankooda, caasimadooda ay imaadaan, nin walba gobolkiisa oo imaado uu ka shaqaysto. Taasaan kula tali lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa u sabab ah dalkii oo hore u burburay, sidaas awgeed ayay u baxeen. Waxaan leeyahay in safaaradda oo dalka oo meesha joogta South Africa ayaa ka gaabisaa isleeyahay dhibka jiro oo Soomaalida lagu sameynayo. Wallaahi waa wax ayaka laga arkay, ma aha dadka kale safaaradaha kale awood ayay ku leeyihiin, laakiin safaarad inay ka hadasho hataa hal kelima dadka Soomaalida meesha lagu dilaayo, hataa hal kelima xitaa ma ka dhahayo. Maxaa saas safaaradda way aamusan tahay, saas awgeed ayaa isleeyahay. Waxaa leeyahay dalka waa nabad, waa kusoo laaban kartiin dadkii dalkiina, ganacsi maalgashto, dalkiina ayaa ni anfacaya.
Horta aad ugu xumahay dhibaatada haysato ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa. Marka waxaan leeyahay dhibaatada waxaa u sababeh ayaga naftigooda ayaa waxay ahayn dad isku duuban. Marka waxaan leeyahay dhammaan ganacsatada ku nool South Africa in waxaan jeclaan lahaa inay isku duubnaadaan, ay gacmaha is qabsadaan. Africa markii la dhaho, Soomaalida waa dad oo ilbaxsan wey, horumarsan wey. Marka waxaan leeyahay ilbaxnimadii ayay oo Afrikaanka horumarsan macnaha lagu beegsanayaa.
Tan kale waxaa leeyahay ganacsatada South Africa, waxaa leeyahay waddankiina imaada, hala maal gashado, ka soo taga Afrika, ka soo taga waddankiina nii baahan amni waaye. Marka aa u jeedaan inuu amni waddanka yahay. Tan kale waxaa u baaqayaa dowladda, waxaa ugu baaqayaa inay ganacsatada oo lagu dhibaateynaya inay fiiro kaar u yeelato, khaasatan safaaradda ku taal South Africa. Waxaa leeyahay fiiro kaar u yeeshta idinkaa safaaradtii ah. Dhalinyarada ku noolna waxaan leeyahay, ayagana waxaan leeyahay waddankiina imaada, ganacsatada waxaan leeyahay waddanka.
Wallaahi waxa sababa dowladda Soomaaliya oo xilkeeda gabtay oo la rabay inay dadka garab siiso oo macnaha dhibkan South African wax badan ayuu socday. Soo marka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la rabay inay xil iska saarto si dadkaas loo badbaadin lahaa, hantidoodii iyo naftooda loo badbaadin lahaa. Marka waxaan leeyahay waa shaqo weyn oo dowladda laga rabay oo dowladda ay gabtay. Marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo macnaha aan isku duubnayn, ayagoo jaaliyado isku duubnayn, ayaa waxay soo yihiin markaas maalin kasta hantidooda la dhaco, naftoodana la dilo. Wallaahi Soomaalida waxaa loo beegsanaya, Soomaalida waa dad activity leh oo ganacsiga ku firfircoon, daas way loo beegsanayo. Marka Soomaalida meel kastoo ay tagaan waa dad horumar ka sameeya, development ka sameeya, business oo ka abuuray oo creativity leh. Daas way markastoo dadka Soomaalida loo ataagalaysanayo inay garbaha isqabsadaan, midoobaan, isku tashtaan oo macnaha dad isku tashta oo midooba oo cadowga u midooba inay noqdaan.
Waa tahay, qodobada kale ee guntanka aad ku daawan doontaan wuxuu noqonayaa.
Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay, fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad ogtahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid bannaanka soo istaagtid aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinaayi markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay, xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga. Laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed oo dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala joogno. Nin kale waxa ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ahaa. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaaday.
Guntanka wararka aad ka daawanayseen Goobjoog, daawadayaal, waa nageynta intaa dib u kulmi doono. Nabadgelyo.